Dhibaatooyinka dhacay ee Laascaanood ka socda ee maanta Gacanlibaax ka taagan, shan qodob buu dastuurkeennu kaga hortegayey. Shantaa qodob haddii la waayana, dal kasta oo dunida ka mid a dagaalkaa sokoy oo ka bilaabmaya. Shanta qodob maxay yihiin? Dastuurkeennu wuxuu yidhi aas cadaalad iyo sinaan buu ku dhaqmayaa Somaliland, waa ka hortagga waxa weeyaan dagaalka iyo jabhadaha. Dastuurkeennu wuxuu yidhi system doorashooyin oo xisbiyo badan baynu ku dhaqmaynaa. Haddii la hor istaago, waa bilowga jabhadaha iyo burburka.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, shalay markii laga dagaalamaya Laascaanood waxaa la sayidkii baa soo baxoo dagaalamaye. Halkana maanta ma lixilaa ka soo baxay xabaashii oo ka dagaalamaya Gacanlibaax? Iminkan ka hadlaya, waxaan leeyahay xaqaa ku taagantihiin oo xaqaa ku aadimaysaan oo dulmi diidayaal baa tihiin ee dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda iyo calanka ciidda intaa wadanaya baan leeyahay. Darajay wixii aanu kugu yeernay sarbuusiyaba aanu ku siinay, ka hadal xooga Gacan Libaax oo dhihi xeradin miyay qabataa?
Xaaladda guud ee dalkaynu ka hadlaynaa, xaaladda guud ee dalku maaha xaaladda Gacan Libaax maaha. Xaaladda guud ee dalku waxay leedahay waa xaalad dhaqandhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid xasilooni, waa mid doorashooyin, waa mid bulsho. Waxaasoo dhani macnaha sessionka laydhaa xaaladda guud ee qiimaynta dalka waxaa loogu talagalay in mudanaha ajende aan lagu ilaaliyaa inaanu jirin oon la odhan doorashooyin baa laga hadlayay, waad ka baxday mudane, inaan la odhanin. Intaa markaan ka yimaado, mudane guddoomiye, laakiin dee nafley baynu nahay oo halka u daran ayaa dee dadku dee way u badanayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dee dadka halkaa u badan doonaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Haddaan nidhaahno nin waliba ha yidhaahdo hebelna garle, hebelna garle, caashina garle, waa waxa halkaa ina dhigay weeyaan. Waa waxa 32 sannadood ka bacdi inagu soo celiyey jabhadihii iyo dhiig daata inagu soo celiyey. Dadkani waxay hiigsanayeen imise mashruuc baa Burco laga fuliyey, imisaa Boorama laga fuliyey, imisaa Ceerigaabo laga fuliyey, imisaa Laascaanood laga fuliyey baa la isku haystay. Maantana waxaan isku haysanaa imisaa dhintay, qaar baa la qariyey, meena qaar baa hoos loo dhigay, shan baa dhaawacan, imisaa ree hebela iyaan isku haysanaa. Nusqaan weeye. Dadku ay ka isweydiiyaan maxaa halkana dhigay ayaa loo baahan yahay. Markaa mudane guddoomiye, waynu taataabanaynaa, waxay xalkan waynu ku gebagabaynaynaa waxay dawadeennu tahay, because ninka sahankii ehelkiisa beenuma sheego. Ummaddan sahan baynuu nahay, golo qaran baynuu nahay, innagaa siyaasadooda iyo qorshahoogaba halkanaa lagu karkariyaa, laga soo saaraa. Markaa waynu tilmaamaynaa, waynu toosinaynaa, wixii sharci lagu toosinayna sharci baynu ku toosinaynaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay ku dhaqanka shareecadda Islaamka, go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, isku dheelitirnaanta awoodaha dowladnimo oo saddexda waxeed ku timaada, baahinta iyo hoosdaadejinta maamulka xukuumadda, damaanad qaadka lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah, qiimo weynida qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka qofka. Waa qodobada aasaaska wa dastuurkeenna iyo wadajirkeenna weeye. Dhibaatooyinka dhacay ee Laascaanood ka socda ee maanta Gacanlibaax ka taagan, shan qodob buu dastuurkeennu kaga hortegayey. Shantaa qodob haddii la waayana, dal kasta oo dunida ka mid a dagaalkaa sokoy oo ka bilaabmaya. Shanta qodob maxay yihiin? Dastuurkeennu wuxuu yidhi aas cadaalad iyo sinaan buu ku dhaqmayaa Somaliland, waa ka hortagga waxa weeyaan dagaalka iyo jabhadaha. Dastuurkeennu wuxuu yidhi system doorashooyin oo xisbiyo badan baynu ku dhaqmaynaa. Haddii la hor istaago, waa bilowga jabhadaha iyo burburka. Xorriyaadka asaasiga ah iminka aan ka hadlayay eele qofku inuu hadlo, inuu wax qoro, haddii la hor istaago, waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Qodobka shanaad, tala wadaag buu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, because tala wadaagga hadduu meesha ka baxana, waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Marka waxaan leeyahay, haddaan rabno inaan dawada helno xanuunkayna haya, waa inaan kuwaa ku noqonno shaqooyinkaasi ay qarankeenna iyo golaheennaba ay ka fulaan. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyadaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo ciidamadii ku dhintay maalintii dhawatoloska horamaadkii halkaa ka dhacay. Waxaa wiirsi baa socda, wiirsigana ama madaxdaa abuurta, dadka shacabkii ma abuuro. Bishan bisheedii baa dad lagu laayay mudaharaada iyo Hargeysa dhexdeeda. Ciyaal qaar baa sikada shanaad lagu toogtay, inan yaroo sikada shanaad mariyay baa la toogtay, hal askari looma soo qaban. Maalintii dhawood madaxweyne wuxuu yidhi sharcigaan hor keenaynaa kuwii laayay. Sax baad ku tahay, mudane madaxweyne, inaad hadalkaa tiraahdo, xaq weeye, waana mas'uuliyadda ku saarnay. Laakiin kaasoo keliya mas'uuliyadda kaama saarnee, waxaa kaloo mas'uuliyadda kaa saaran tahay inaan ka yaraa 16 jirka ahee sikada shanaad lagu dilay askarigii toogtay isagana in sharciga loo keenaa, iyadana waa waajibkaaga, mudane madaxweyne. Intaa madaxweynahan u qadimaya ii kaadi guddoomiye, intaa madaxweynaha ayaanu qadimayaa. Waxa weeye.
Goonyaha bari waan ka gubanaynaa oo dhiiggii Sool waa daadanaya, gondahana waa inagaga qiiqaya. 40 kilomitro isku weere u jirtaa waddada Burco, waddada Berbera iyo waddada Hargeysa timaada. Annagu waa yaabannahay, halkaa maxayna gaadhsiiyey? Hees baa waxaa ku jirtay: haddii reer gabaagaboodo oo gurboodkiisuna uu xumaado, waxaa gabay abeed. Maxay u iman weyday colaadaha maanta taagan xilligii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wadatashigii baa meesha ka baxay, wadatashigii ayaa meesha ka baxay. Ismuquunin baa ka soo burqanaysa aqalkeennii madaxtooyada ee inuu ummadda midayahay. Dee ismana muquunin karno. Haddaad qaran wareenno badan aad abuurto, oof wareenno badan baa dhalanaya oo buuraha soo gelaya, oo wareennadana waxay sii dhalayaan qarandumis, qarandumis bay dhalaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu tuyo caqliga u saaxiibkaa uu maad aragtay noo soo tubo. Aqalkan halkay naga soo horjeedi, innaga golahaynu golo nabadeed maaha, golo nabadgelye maahna, golo siyaasiyiin baana. Maxamed Ayb halkan kama hadla isagoo dhexdhexaada, anuu kama hadlo shaqo dhexdhexaadna. Muusena inaga dhegaysan maayo, madaxweynaha jamhuuriyaddii Cirana inaga dhegaysan maayo. Waa xal baan soo wadaa, guddoomiye, waan soo wadaa ikaadi, waan soo wadaa ikaadi, waan soo wadaa xalka, waan soo wadaa. Waxa weeyaan waxa laynaga dhegaysanayaa marka guddoomiyihii nabadaynta golaha guurtidu uu leeyahay beel iyo beelihii kalaasaya halkeen isku haynaa beesha annagu. Waaryaada Ilaahay laga boqo, ragga runtaa loo sheego. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Somaliland odhanayn shan inaan oo dhallinyaro oo madax madoobaa dalkii naga baabiiyey, inaanay odhanayn shantii ugu coomirsanaabaa dalka xukuma, shanta gole ugu sarreeya. Waaraan iska qabanno, cimrigoogiiba dhammaystanaan idhaano, bes kafaayaan idhaano, dee kafaayaan idhaano shantii oday ugu waaweynaa. Waxaan u nasteexaynayaa dad ballaadhan, anuu magacyada reeraha ma sheego, laakiin constituencyga loo abtirinaya laleeyahay buurtaasay fuuleen, waa u nasteexaynayaa maanta. Walaalayaal, shan gobol oo dalka ka mida majority baad ka tihiin ama majority ku-xigeen baad ka tihiin. Waxaan dareemayaa khasaaraha dagaalkii sokeeye 94kii idinka soo gaadhay. 30 sannadood halgan bay qaadatay in ficta mar kale loo baxo, ficta in loo baxo. Dhaqaalihii bay idinka saamaysay, siyaasad bay saamaysay. Maanta halgankii 20 sano dambe la waday 94 dabadeed fictuu saaran yahay. Qofka ugu sarreeya maanta hadday doorasha dhacdo, xisbiga Waddanina uma baqayo, xisbi kaloo dadkaasi wataanna uma baqayo anugu. Haddii laakiin dagaal sokeeye la galo oo shilinkii aynu ku dhisayna doorashadee aynu fictaa ku fuulayna aynu xabad siino oo aynu qori siino, walaalayaal, khasaaro dambe oo 30 sannadoodoo dambe idinna halgan idin geliya, dadka kalena hagardaamo geliya uunbaa ka imanayee. Waar waa wacantiino lacagtii aad xisbiyada ku dhisaysayna labada xisbiye waaweyn aad ku wadeen, waxaan idinka codsanaya haddaa qurba joogtaan iyo haddaa Maraykan joogtaan iyo haddaa Ingiriis joogtaan inaydaan BM iyo qori midna aydaan maaragtay aydaan siinin ee aad noo ururisaan oo doorashada lala sugo. Raggan doorashaa lagaga oo layskaga celinayaa. Haddii laakiin maantana dagaal kale la galo oo kuwaasi waxay doonayaan aan hor cararna la beel iyo beelo kala haysaya, waa wixii la shubayay 94kii. Dalka dhan ee Ruwaandha la yidhahdaa hadal xumaado sidaas ugu rogmaday. Lama qabno annagu guddoomiyaha golaha guurtida ku kaloo halkan ka yidhina lama qabno. Idinkana waxaan idinku nasteexaynayaa, waar way dhowdahay maalinta doorashadii. Waxay nooga hadhay ficta intaasaa nooga hadhay warqadda meesha ka soo baxday. Xisbiga Waddani looga biqi maayo inuu urur xisbi noqdo. Haddii doorasho madaxtooye la galana, anigu garan maayo cid uga awleysan maanta inuu guulaysto, garan maayo. Waryaan kuwa shayaadiinul insigiidin khaldi. Tale waxaan siinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi. Madaxweyne, adiga musharax madaxweyne, adiga hal waajib baa ku saaran. Halka waajib baa ku saaran waa inaad, haddii aad ogoshahay arrinkii komishinka doorashooyinka ay soo saareen oo xisbigu ogolaya, inuu xisbigu aqbalo si waxa kale ee dhiman looga howlgalo, inuu aqbalo, uu yidhahdo waan aqbalay. Hadduu diidana uu yidhahdo anaa diido. Dee dadkaanay buurta joogi qof father la sima jiro ama laba qodun bay noqon inay constituencyga oo dhaqankii leeyihiin tabashaan qabnaa saami qaybsi oo dadkaasi annagay noo joogaanoo annaga hadday noo joogaan, marka annaga nalala hadlo annagoo suldaan hebela, ganacsade hebela ee kuraasada caynkaa caynkaa lana siiyo, waanu soo degaynaa. Waa ra'yi wanaagsan wey kaas. Ama xisbigaanu ku dhabar jabnay baa la hor istaagay inuu doorashadii loo qabto oo ciddii baa isku cuno duubtayoo doorashadii baa la qaban waay. Taasina halkay ku dhammaan inuu xisbigu dee uu soo gardhigto la yidhaahdo la isqanciyo. Haddii laakiin labadaa midna kuma abtirsanayaan la yidhaahdo, labadaa midna kuma abtirsanayaan hadday noqoto dadka buurtaa joogi, dee waxay noqonaysaa in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa, in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa. Taana waxaan jeclahay reer Somalilandow, hadalka waa garab istaagtaan, hadalka yaan la garab istaagin. Waxaan intaa uga beedhayaa aqalkan Midnimada iyo maad aragtay dee in dalka laga xukumay loogu talagalay. Waxa weeye dee haddaad xoog haysaan, ragga halkan ka hadlayaa bay ka dhaweytoole. Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, waa raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol miduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haaway xooggii aad hayseen? Haaway xeeladii aad hayseen? Haaway raganimadii adiina abiibiya ku lahaydeen? Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay een argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya u soo tababarannay, maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laaya. Khalad ay sameeyeen aqalada doorashooyinka iyo madaxtooyooyinku ay sameeyeen ayaa askarteenu u dhimataa. Waayo waan ka baxay guddoomiye, waan ka baxay guddoomiye. One two more minute. Waaye xalkii baan soo jeedina, dhegeyso. Waayahay, waaye, waa aniga soo waday kaadi, waa aniga soo wada madaxweyne. Ragga askarta ee ciidamada aynu tababarannay maalin walba inay dhacdooyin siyaasiyiintu abuureen ku dhintaan, dembigaa waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta iyo dadka madaxdaaba iskale, askartu ma laha. Because askarigii iminka RRU-da halkaa joogay ee inankii saddex digla ahaa ee halkaa lagu dilay, qarankaa ku tabcay. Sargaal baa weliba ragga ugu wanaagsan buu ka mid ahaa baa layidhi ciidamada ee maad aragtay ciidannimo ku ammaanan ee ku sharfan buu ahaa. Waan ka xumahay in meydku xaq buu leeyahay, dhaawacuna xaq buu leeyahay in madaxa lagaga istaago. Laakiin cidda madax rag hadlayay baan arkayo lahaa reer hebelle, waa reerkaasi dee buurtaana may wada joogin, lugta laagtayna may wada lahayn. Wanaaggana waxaa ku tusaysa labadii nin ee dul taagnaa buu midig kii saaray maana kii kale ayaa qabsadoo maago ku yidhi, arkadaa ninka lugta ayuu yidhi. Ma fiicna, fidnada lama toosiyo, fidnada lama toosiyo. Halkaa ku eegaato. Haddii xaal iyo apologies leedahay, annagaa magacii qaranka iyo ka golaha wakiilada xaal kaga bixinaynaa dhacdada beelahaan walaalaha nahay. Waa run, markay meesha marka hore nuglaani taallo, nuglaantaasi waxay keenaysaa inay waxaasoo kale maad aragtay dadku aad u dhibsadaan. Taa waan siinaynaa. Mudane guddoomiye, waa run, talooyin baad soo jeedin ka rabtaa. Talooyinkayga waan soo jeediyo. Waxaan idhi xisbigii Waddani xisbigaygina ha aqbalo doorashadii hadduu ogol yahay, haddii kalena ha diido, ha yidhahdo dee markaa laga wada hadlo. Dee matii madaxtooyada maa diidantahay? Markuu diido maxaynu waaye yeelnaa baa la odhan. Waan aqbalay hadduu idhaana dee aan ku soconna, wixii kalaa la dhay. Madaxweynihina waxaynu nidhi ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacan libaaxoo ka weynna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo propaganda. Waxa weeyaan aan ku gebagabaynayaa hal warkaan maqlaya anigu Cabdiraxmaan afkiis kamaan qaadin. Wuxuu rabaa sidii sunan baa jira 2006dii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo Faysal baa doorasho isku qabsaday. Etoobiya international communitygu warqaddii ay ku heshiiyeen saxiix bay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu doonayo saxiix in lagu yeesho si aan mar dambe maad aragtay loola ambanin masiirka ummaddan. Waxaan leeyahay hadday dhab tahay kelmaddaasi waa very simple. Madaxweyne, international communitygu yeedh, Cabdiraxmaan oo adna u yeedh, soo fadhiista, annaga dhammaantayana aan ka noqonno, maxaa la yidhahdaa, goobjoogayaal. Labada golana guddoomiye waxaan ku soo jeedinayaa haddii sidaa layskula qaato oo intaad lasoo hubiyo Cabdiraxmaan war damaanad baan doonayaa inaanay dib u dhicin, soo qaada warqadoo golahana ka ansixinno, cod aqlabiyadaan ku ansixinno, guurtadana ka ansixinno, international communityguna ha hareer joogsadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, shalay markii laga dagaalamaya Laascaanood waxaa la sayidkii baa soo baxoo dagaalamaye, halkana maanta ma lixilaa ka soo baxay xabaashii oo ka dagaalamaya Gacanlibaax. Iminkan ka hadlaya waxaan leeyahay xaqaa ku taagantihiin oo xaqaa ku aadimaysaan oo dulmi diidayaal baa tihiin ee dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda iyo calanka ciidda intaa wadanaya baan leeyahay. Darajay wixii aanu kugu yeernay sarbuusiyaba aanu ku siinay, ka hadal xooga Gacan Libaax oo dhihi xeradin miyay qabataa? Waar Gacan Libaax waa reer Somaliland ku jira, waa kii qarankan usoo halgamay. Gacan Libaax beesha ku jirtaa waa beesha ugu mujaahidka badan le Somaliland baa ku jirta ee lixda kasoo jeedo. Hal laga xishoodo xooga Gacan Libaax. Horta dowladda Somaliland qofkii ka mushahar qaata ee u shaqeeya miyuu dawarsaday mise uu gaashoonaya? Maanta waxaan doonaya inaan kaga hadlo afar qodob, afartaasoo kale ah. Horta muuqaaladii aan baraha bulsho soo gelinay imika ayaamihii u dambeeyey waxay kaga soo noqday hadallo fara badan, bulshadu dhinaca la dhinacay doonta ay u qaadata. Maanta waxaan idinka doonaya idinka jaahi saaro afar qodob oo kale dee aan isleeyahay ku koob wixii bulshadu ay tabanaysay. Kow, isaseega aniga iyo xukuumadda maxaa keenay? Horta aniga iyo xukuumaddu 11 bilood ayaanu marna Hargeysa isku ceersanaynaa, marna Burco isku ceersanaynaa. Idinka wardaale baa soo gaadhay shacabo. Haddaba xukuumadda Somaliland iyo annaga seegeega maxaa keenay? Waxaa keenay xukuumadda Soomaaliya annaga seegeega Wixii ay ii ballan qaadeen iyo hawlihii ay iigu yeedheen waxay igaga xidheen oo way ku xidhan tahay. Ka soo hadal ciidanka gale buurta Gacan Libaax si aanu wixii aanu kugu ballan qaadnay sarbunsiyo oo aanu kuu siino. Darajoy, waxaad ku caan tahay inaad Gooja Cadda ka hadashaa laygu yidhi. Dulmadiidka Somaliland baad ka hortaagan tahay. Ka soo hadal Gacan Libaax dadka galay. Waxaa haddaba isweydiin leh, Darajo, Gooja Cadda waxay ugu dhuumanaysaa dariskeena nagu soo duulay baan ugu dhuumanayay, baa Gacan Libaax yaan ugu dhuumanayaa? Markaan Gacan Libaax ka sheegayo yaan ugu gabanayaa baa taalla. Se Gacan Libaax yaa galay? Waxaa galay dadka reer Somaliland ah, waxaa galay shacabkii Somaliland, waxaa galay kuwii Muuse soo doortay, waxaa galay kuwii cashuurta laga qaadayey, waxaa galay dhalinyaradii, waxaa gashay cuqaashii, waxaa gashay duqeytidii reer Somaliland ayaa ku jira Gacan Libaax. Cidna inaguma soo duulin, cidna inooma imanin. Gacan Libaax iminkan ka hadlaya waxaan leeyahay, xaqaa ku taagantihiin oo xaqaa ku aadimaysaan oo dulmi diidayaal baa tihiin ee dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda iyo calanka ciidda intaa wadanaya baan leeyahay. Haddaan ka hadlayaa now dulmiga diida, xoogee Gacan Libaaxow, dulmiga diida. Hadda ayaan ka hadlayaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, shalay markii laga dagaalamaya Laascaanood waxaa la sayidkii baa soo baxoo dagaalamaye, halkana maanta ma lixilaa ka soo baxay xabaashii oo ka dagaalamaya? Waxaa ka dagaalamaya dadkii cashuurta aad ka qaadaysay, dadkii kuu codeeyey, kusoo doortay, dulmigana diiday ayaa ka dagaalamaya Gacan Libaax. Annaguna waanu ku raacsannahay. Waar dagaalamo, dulmiga diida baanu leenahay oo xaqa ku addimo baanu leenahay. Isaseega annagee dowladda Somaliland halkaasuu ka bilaabmay. Shacabow, maanaa khaldan mise dowladdaa khaldan? Darajay, wixii aanu kugu yeernay sarbusiyaba aanu ku siinay, ka hadal xooga Gacan Libaax oo dhihi xeradin miyay qabataa? Waar Gacan Libaax waa reer Somaliland ku jira, waa kii qarankan usoo halgamay. Gacan Libaax beesha ku jirtaa waa beesha ugu mujaahidka badan le Somaliland baa ku jirta ee lixda kasoo jeedo. Hal laga xishoodo xooga Gacan Libaax. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad ee aan bulshada idiin sheegaya waxa weeyaan aragtida bulshada ee ku aadan hadalkaygii. Bulshada dhinac walba waad u qaadeen. Qaar waxay dhaheen waad iimaan leedahay oo markii wax lagu siin waaya baad soo buuqday. Qaar waxay dhaheen xaqay Daraja ku aadimaysaa. Qaar waxay dhaheen reerkii dalkiidi muxuu qabsan waayeen, xidhan waayeen. Horta waan idin guud marayaa. Horta dowladda Somaliland qofkii ka mushahar qaata ee u shaqeeyaa miyuu dawarsaday mise uu gaashoonaya? Dowladdan in loo shaqeeyo, laga mushahar qaato oo dadka ay mushahar siiso, miyaan dowladdu ahayn? Si aniga dowladdeedii hadday ii yeedhay oo igu tiri mushahar baan ku siinana ay karaamaysay, miyaan iimaan laahay? Dad baan ugu damiir adaagahay. Anigu 11 bilood baan aniga oo aan awoodin aan marna Hargeysana marna Burco soo socdaa. Markii dambe ee aan arkay dulmigoodina way kusoo gabagabeeyey Gacan Libaax ka hadal. Ma fahanteen? Marka dowladda Somaliland cid mareer bay xidhan tahay? Mareer ba mushahar ka qaatay Somaliland? Miyaan dowlad la wada leeyahay oo qof kastaba ka shaqo geli karo aanay ahayn? Annagu ma anaan doonan shaqadoodana, ma anaan tegin, ayagaa noo yeedhay. Qof kastoo Somaliland dara oo muwaadin ahi miyaanu ka shaqo geli karin? Annagu xaq waxaan ugu leeyahay dowladdeeda u difaacaynaa inay hadday xuquuq iyo shaqa noo helaan ay noo yeedhaan. Marka mareer bay Somaliland goota ku xunta? Muuse Bixi mareer buu mushaharka siiyaa? Dee qaran baanu moodin hadday qabiilka raalli ahaada. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay abaabulka Heege ee baraha bulshada. Hadalkii kadib, waar intii aan hadlay kabacdi, abaabulka baraha bulshada Heega ay ka wado intii aan hadlay kabacdi, waxa weeyaan waxaan la hadlayaa maanta youtuberada iyo tiktokerada bariga Burco. Hadalkaygii dulmidiidka haye aan sii daayey, Heega waxay bilowday inay abaabusho tiktokero iyo youtubero caana oo ay ku bixiso cashuurtii ay ka qaaday ummadda yar ee islaamka ee reer Somaliland ku dhaqanaya shacabka. Cashuurtii ay ka qaaday bay ku bixinaysaa bogorobagandhiyo been media laga sii daayo. Anigu Heega maanta waxaan ogahay inay ururinayso oo shirinayso tiktokeradii, youtuberadii bariga Burco oo ay leeyihiin kasoo hadal xooga Gacan Libaax oo bogorobagandhiya been media kasii daaya, iyo inay khaldan yihiin oo qarandumis yihiin oo dulmi wadaan. Dowladda Somaliland qofkii hadla ee xaqa ku adimaa ma qarandumis baa? Ma qarandumis baa qofkii hadlay xaqa arkaaba? Dowladda Muuse Biixi qofkii hadlay xaqa ku adima waxay waa qarandumis odhanaysaa. Waan ogahay in youtuber la shirinayo, tiktoker la shirinayo, laleeyahay hadla, miidiyaha bogorobagandho geliya, xooga Gacan Libaax kasoo horjeesta. Waar labada beelood ee Burco wada degan baa laysku wadaa. Dowladdii Cawaro waxay iminkana u soo jeesatay oo ay ka wadaa Somaliland gudaheeda inay labada beelood ee Burco wada dega ay isku dirto si ay loo baabiiyo xooga Gacan Libaax ee xaqudirarka jooga. Dadka miidiyaha ku jira waxaan leeyahay, waan ogaho lacag baa laydinku fangareynayaa, cashuurtii maatadaa laydin siinayaa, bogorobaqaandhiya been baa laydin dirayaa. Jooga, waxaynaan ogeyn ha ku degdegina. Heegooy Heego, Waxa ay hawshaadu waxay iminka tahay inaad qof kasta oo Somaliland oo xaq u hadlaba tirada waa qarandumis, iyo inaad dadkaa dulmiga diidaya ee buurtaa galay aad u samayso wax baraa bulshada shacabka ka mashquulaan oo lagu qayliyo. War xoogeen Gacan Libaax galay ee ay hawshooda ay gaadhaan baaqsan maayaan. Jooga baan leeyahay yuutuubarada iyo tigtoogarada bariga Burco ee la shirinayo ee laleeyahay ka hadla xooga Gacan Libaax. Jooga, waa beela isku dir baan anigu arkaa, beela isku dir baan arkaa. Xukuumaddu waxay wadaa beela isku dir. Xukuumaddu waxay wadaa inay iska horkeento Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Waanu fahansanay anagu. Jooga, xooga Gacan Libaax waa xaqu dir, waanaanu taageersannahay. Hawshaa waxaa wadaa heer gobol, heer caasimadeed, mas-uuliyiin gobol ka tirsan iyo kuwa caasimada ka tirsanba way wadaan. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, intaad lacagta cashuurka dadka aad ku bixinaysaan bogorobagandhiyo miidiyo iyo inama yar iyo hablo yar aad lacag siisaan leeyahay qayliya Garxajis, waxaa taa Gacan Libaax dulmi baa lagu qoray. Inta aad ku bixinaysaan lacagta cashuurta, ku bixiya nabadeynta iyo ergada Garxajis ku bixiya. Inta aad ku bixinaysaan miidiyaha iyo yuutuubarada inaad shirisaan, ku bixiya nabadeynta Garxajis. Qodobka afraad waxaan leeyahay, hadda iyo xaaladda taagan ee aan ku suganahay anigu, sidii waraysigaygu miidiyaha uga baxay, dowladda Somaliland ama xukuumaddii waxay bilowday inay aniga majara habaabiso oo telefoonkayga mashquuliso oo gurigayga la mashquuliyo oo aniga la wareeriyo oo la igu dhaho, "Daraje, maxaa tabanaysaa?" 11 bilood ayaan hoos taagnaa, wasiir hoos taagnaa, oo agaasimo hoos taagnaa, oo barisaab hoos taagnaa, oo taliye hoos taagnaa, oo hadda waxay qabanaysaa. Hadda markaa kana miidiyaha aan xaqi ka sheegayo ayay mashquuliyeen aniga gurigayga, jaan bay naga dhigeen. Waxay leeyihiin wixii kaa baaqsaday iyo sadbursiyo lagugu daraba annaga jeebkeeda ka bixinayne, jooji waxaad wado, clip raaligelin la soo duub. Anigu clip raaligelin la soo duubi maayo. Xukuumadda Somaliland maanta haystana wax allaali waxaan uga baahanahay ma jirto. Waxay marayaan heer ay aniga cuqaashii beeshayda ama reerkayga aan ahaa, qoyskayga loo tago lee soo qabo. Xisbigii Kulmiye ayaa lagu qabanaya 20-ka bisha Burco lagu qabanaya. Wax aniga kaasi i uqseeyo maaha. Kulmiye mar buu ahaa xisbi bariga Burco laga leeyahay, laakiin se iminka waa mayd gabiila lagu aasi doono. Marka ay xadaaray tagtee taangi ku ciyaaro ee 100-ka 10-kii soo hadhaa tuuna awoodaynin, tihiya mugdaa lagu dambeyn tii lasoo maray. Aad bay ii salaamaya, dulmudiidkuna ha guulaysto. Asalaamu calaykum.